Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey dagaal socday in ka badan 10 saacadood oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Banaadir. Shabaab oo weeraray maqaaxi caan ah, dad halkaasi ku geeriyooday iyo kuwo kale oo lasoo badbaadiyey. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Agagaarka xeebta Liido hoteelkii ku yaalay ee xalay ay galeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Yaa dayacay amniga magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey? Digniinihii soo baxayey maxaa laga qaatay? Falanqayn guud ayaan ku sameyn doonaa. Al-Shabaab waxay shaaciyeen magacyada raggii weeraray Buulamareer iyo halka ay kasoo kala jeedaan. Deegaano ka tirsan Jubbaland waxaa laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. 26 caruur ah ayaa qarax ugu geeriyooday Qoryooley. Golaha sare ee Islaamka Itoobiya waxay si adag uga hadleen masaajidada dowladda ay burburinayso. Ilhaan Cumarna waxaa loo magacaabay xil aad u culus. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena wararka. Aynu ka hormarnay weerar culus oo qaraxyo ku bilowday ayay maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab xalay ku qaadeen bar hoteel ah oo ku taala magaalada Muqdisho, saarana xeebta Liido ee loo tamashla tago toddobaad walba dhammaadkiisa. Halka ay weerareen waxaa loo yaqaanaa, meeshan waa meel maqaaxi ah oo ku taala isla magaalada Muqdisho agagaarka dhinaca hoteelada saaran xeebta, waxaana loo yaqaanaa Pearl View. Iyadoo ugu yaraan laba qarax oo ka dhacay hoteelkaasi iradiisa marka hore ay ku furteen wadada maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la xaqiijiyay tiradoodu inay u dhexeysay 5 ilaa iyo 6, kuwa oo dhinaca xeebta hoteelka kasoo weeraray. Haddaba hoteelkan waxaa loo aqooni jiray Ocean View, maadaama hadda loo bedelay Pearl View. Waxa uu yahay hotel si casri ah loo dhisay oo ganacsato cusub ay la wareegeen. Wararku waxay tilmaamayaan in hoteelkan uu leeyahay shaqsi ku hayb ah madaxweynaha Soomaaliya. Warbaahinta dowladda waxay tabisay in ciidamada ammaanka ay durbadiiba gudaha u galeen hoteelka. Sawirro halkaasi laga soo qaadayna waxay muujinayeen in saraakiil iyo ciidanba ay isku dayeen inay soo badbaadiyaan dad badan. Qaar ka mid a dadkii halkaasi ku jiray ayaa waxay soo qorayeen fariimo calool xumo leh oo barahooda Facebook ay ku daabacayeen: "Noo soo duceeya, nolol iyo geeri ayaan u dhaxaynaa, xabad ayaa nagu socota, qarax ayaa nagu socda, Soomaaliya noo soo duceeya," ayay odhanayeen. Haddaba boqolaal ruux ayaa halkaasi ku sugnaa oo ciidamada intooda ugu badan ay soo badbaadiyeen, sida xogaha aan ku helayno. Mararka qaarna xabaddu way istaagaysay, mararna dib ayay ka bilaabanaysay, qaraxyaduna dib ayay ka bilaabanayeen. Maleeshiyada Al-Shabaab warbaahintooda war ay ku baahiyeen waxay ku sheegeen in iyagu ay weerarkaasi ka dambeeyeen oo ay halkaasi ku beegsadeen saraakiil ka tirsan kuwa ay sheegeen in shareecada Islaamka ay kasoo horjeedaan in halkaasi ay ku sugnaayeen oo lagu weeraray. Magaalada Muqdisho in ka badan 7 bilood weerar noocan oo kale ah kama dhicin, laakiin weerarkan ayaa la xaqiijinaya ilaa iyo iminka dad tiradoodu ay u dhexeyso 10 ilaa iyo 7 qofood inay ku geeriyoodeen, halka dhaawacyadu intaas ay ka badan yihiin. Laakiin Shabaabkii bahalnimada halkan u weeraray waxay doonayeen inay cagta mariyaan guud ahaanba ku dhowaad 200 oo ruux oo la sheegay oo dhalinyaro u badnaa oo halkaasi ku sugnaa.
War maxaa dhacaya? Halo. Halo. Halo, xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Xagee ka yeedhaa? Xagee ka yeedhaa? Meeshiini. Meeshan. Haye.
Haddaba dhacdooyinka uurkutaalada leh ee hadda la xaqiijiyey waxaa ka mid ah in ay halkaasi ku geeriyootay gabar ka timid shalay qaybo ka mid ah gobolka Gedo oo lagu magacaabo, Allaha u naxariistee, Nasri Ina Fanax oo ku geeriyootay weerarkii xalay. Shalay ayay ka timid Afmadow, balse xalay qadartii ayaa ku heshay xeebta Liido oo waxay ka mid ahayd dadkii u tamashla tegay xeebtaasi, waana dhacdo uur ku taalo leh. Sidoo kale waxaa weerarkan laga soo warinayaa, daawadayaal, in la wada toogtay dhammaan maleeshiyadii Al-Shabaab ee goobta soo weerartay oo 6 ilaa iyo 5 lagu qiyaasay tiradooda. War ka soo baxay dowladda laguna baahiyey warbaahintooda gaarka ayaa waxaa lagu yiri: ciidamada ammaanka ayaa soo afjaray maleeshiyaadkii khawaariijta ee weerarka argagixisanimo ee naflacaariga ahaa ku qaaday hotelka Pearl Beach oo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ku yaala. Ciidamada ammaanka waxa ay toogteen khawaariijtii weerarka soo qaaday. Intii uu socday howlgalka, ciidamada ammaanka waxay gudaha hoteelka kasoo badbaadiyeen shacab fara badan oo goobta ku sugnaa. Faahfaahinta waxyeelada weerarka ka dhashay dib ayaan kasoo sheegi doonaa insha Allah. Al-Shabaab waxay sheegeen in maqaaxida Pearl Beach khasaaraha hordhaca ee ay iyagu xaqiijiyeen 29 ruux in ay dileen ay markaasi ku sheegeen, qaarna ay dhaawacmeen. Laakiin xalay abaare 3dii habeenimo ama 9 saac habeenimo oo qadar daqiiqadaha dhiman ayaa weerarka lasoo afjaray, waxaana weerarka uu bilowday 8dii oo la qadar daqiiqada ah. Sidaa daraaddeedna dadka reer Muqdisho ayaa mar kale dib u xusuustay khasaarihii ka dhashay weeraro dhowr ah oo noocan oo kale ah oo lagu qaaday hoteelo iyo goobo kale oo isugu yimaadaan dadweynaha caasimadda Muqdisho. Haddaba marka aan eegno ee daawadayaal xaalka iyo sida uu yahay saakay, jawiga waa uu degan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay macluumaad dheeraada ka bixiso sida ay wax u dhaceen. Haddaba meeshan ay wax ka dhaceen waxay u dhowdahay xarunta nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaa degan mas'uuliyiin aada u culculus, saraakiil ciidan, xildhibaano, wasiiro, senataro ayaa halkaasi degan. Dabcan ma fududa in checkpointyadaasi yaalla aagga dhinaca xeebta Liido si fudud ay Shabaab kaga soo gudbaan. Dadka qaar waxay leeyihiin mootobajaaj ayay qaraxyo kusoo rareen. Dadka qaar waxay leeyihiin dadkan way usii diyaarsanaayeen waxooda oo dhar ciidan ayay wateen oo dhinaca xeebta ayay kasoo galeen, madoon ayay halkaasi ku tageen, ma howl kale ayaa jirtay, lama garan karo. Dabcan waxay arrintan aflagaada ku tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dhowr jeer oo hore ummadda u sheegtay in ay Al-Shabaab badan ku laysay duleedka Muqdisho iyo gobolada dalkaba. Haddaba sidee ku suura gashay arrintan? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo oo ay tahay in tallaabo rasmi ah la qaado si loo ogaado ciddii fududeysay weerarkan, iyadoo lasoo saarayay toddobaadkii aynu kasoo gudubnayba digniino ku saabsan in weerar magaalada Muqdisho uu kusoo wajahan yahay. Dhinaca kale, maleeshiyada ururka Al-Shabaab waxa ay sheegeen raggii isku qarxiyey Buulamareer iyo halka ay kasoo kala jeedaan. Kooxda Al-Shabaab waxay shaacisay magacyada shan ismiidaamiye oo dhowaan weeraray saldhigga Buulamareer ee ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda. Muuqaal ay baahisay kooxda ayaa waxaa kasoo dhex muuqday maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee fuliyey weerarkaasi, kaasi oo askar badan looga laayay ciidamada Uganda. Maleeshiyaadka ayaa waxaa khudbad u jeedinaya amiirka Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyda, kaasi oo kasoo dhex muuqday muuqaalka ay baahisay kooxda, islamarkaana wejigiisa qarisay kooxda sida ay horey u sameyn jirtayba. Sidoo kale waxaa kasoo muuqday muuqaalka shan ismiidaamiye oo midkood ajnabi ahaa oo kasoo jeeda wadanka Kenya, waxaana qaraxyada lagu beegsaday saldhigga Buulamareer ay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee ismiidaamiyaal ah ee mar isqarxiya. Ismiidaamiyaasha Al-Shabaab ee qeybta ka ahaa weerarkaas ayaa intooda badan watay gawaari, waxaana daah furay oo ugu horeeyay ninka kasoo jeeda Kenya, sida ay muuqaalka ku sheegeen kooxda. Weerarka Buulamareer ayaa waxaa la sheegay in Uganda looga dilay 54 askari, laakiin Shabaab waxay sheegeen in ka badan 100 askari inay dileen. Tiradan ayaa ah Mid horay ay u shaaciyeen kooxda, islamarkaana waxaa hadda la ogaaday magacyada raggii halkaas isku qarxiyey inay kala yihiin: 1, Maxamed Nuur Xuseen Muuse oo loo yaqaano Nuur Guhaad Bakar oo Muniir loo yaqaano, Jacfar Xasan Saciid oo Abu Fatima oo ah ajnabiga keliya ee ka mid ahaa ismiidaamiyaashii Buulamareer, Kenyana kasoo jeeda, Axmed Macalin Cabdi oo loo yaqaano Diini, Mudey Macalin Xuseen oo Qacqaca loo yaqaano. Waxaana weerarkaasi kooxdu ay ka sheegatay guulo aada u xoogan. Isla Shabaab waxaa laga sifeeyey qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Komandooska Danab ee xoogga dalka oo kaashanaya nabad sugidda Jubbaland ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano badan oo ay horey u joogtay kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ayaa burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada uu howlgalkaasi ka dhacay oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la sheegayaa in ciidanka ay ku baxeen deegaanadaas kadib markii ay ka warheleen in Al-Shabaab ay joogaan oo xoolo ay halkaasi ka urursanayeen. Deegaanada kooxda lagu weeraray ee laga saaray waxaa ka mid ah Kaamjaroon, Yaaq Xaluul, Kaliil, Buriyow, Buulo Xaaji iyo Yaaq Bishaaro oo dhammaantood hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Waa howlgalkii labaad ee ciidamadu ay qaadaan dhowaanahan, islamarkaana howlgalka Jubbaland ka bilowday ayaa ku socda si hoose oo aan shaacsanayn. Dhacdo naxdin iyo argagax leh ayaa ka dhacday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose kadib markii 26 caruur ah ay halkaasi ugu geeriyoodeen qarax. 25 caruur ayaa la xaqiijiyey ugu yaraan inay ku geeriyoodeen duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii uu ku qarxay mid ka mid ah haraadiga madaafiic horey ay ugu ciyaarayeen iyagu. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooley oo la hadlay Dalsan TV ayaa sheegay in caruurtaasi goobta ay ku ciyaarayeen banooni, islamarkaana qaarkood ay gargaraacayeen hub hore oo muddo goobta yaalay. Wuxuu sheegay in 22 ka mid ah ay goobta ku geeriyoodeen, halka saddex kalena ay dib ka geeriyoodeen kadib markii goobta laga qaaday oo xaalad caafimaad lala raadiyey. Saakay waxay ahayd Jimco, wixii iskuul iyo dugsi lahaaba ciyaalku waxay aadeen banooni, kadibna waxay garaaceen oo ku qaraxday bir weyn. Waxaa halkaasi ku geeriyootay 22 ka mid ah, saddex kalena Xamar ayaa loola cararay oo dib ayay ka geeriyoodeen, ayuu yidhi, isagoo tilmaamay in tani musiibo ay tahay oo ciidamada AMISOM horey duqeyn halkaasi ay uga geysteen ay arrintan ka dhalatay. Waxaana uu sheegay in aan loo dulqaadan karin dhacdooyinka noocan oo kale ah oo ay tahay in war rasmi ah laga soo saaro. Golaha Islaamka ee dalka Itoobiyana afka ayay furteen, waxayna ka hadleen masaajidada dowladda ay burburinayso. Golaha sare ee Islaamka dalka Itoobiya ayaa sheegay in 22 masaajid oo ku yaala maamulka magaalada Shegeer ee gobolka Oromada la burburiyey sababo la xiriira iyadoo loo dhisay qorshe la'aan iyo sharci la'aan. Arrintan ayaa laga codsaday gobolka in la keeno xaalad degdeg ahna arrintani ay dhaliso, taasi oo ku saabsan dhammaan su'aalaha masaajidka dadka muslimiinta ah laga dumiyey. Wafdi uu hogaaminayo Sheekh Xaaji Ibraahim Tufa oo ah guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka dalka Itoobiya ayaa la hadlay madaxda deegaanka Oromada, wuxuuna kala hadlay arrintan iyo muslimiinta sida ay u dhibsadeen. Sheekh ayaa soo saaray bayaan ku saabsan arrintan baaqa ah ee maamulka ku socda iyo in wadahadallo arrintan laga furo. Waxaa la sheegay in wadahadallada ay socdaan islamarkaana muslimiinta loogu baaqay inay isdejiyaan. Ugu dambeyntiina Ilhaan Cumar ayaa loo magacaabay xil aad u culus, iyadoo warbixin laga helayo xilkeeda iyo halka uu la egyahay. Gabadha Soomaalida ku matasha Aqalka Koongareeska Mareykanka, horeyna xilal kala duwan oo muhiima uga soo qabatay qaybo badan oo ka mid ah aqalkaasi Koongareeska, kuwana ay weysay, ayaa macluumaad aan helayno waxay sheegayaan in xilligan xil cusub lagu abaalmariyey kadib tartan adag oo ay gashay. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa loo magacaabay ku-xigeenka hoggaanka xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee guddiga miisaaniyadda ee aqalka wakiilada Mareykanka. Guddigan ayaa mas'uul ka ah dejinta heerarka qarashka guud ee dowladda Mareykanka. Ilhaan oo laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa horey xubin uga ahayd guddiga muddadii Koongareeska 116aad. Aad ayaan ugu faraxsanahay in asxaabteyda Dimuqraadiga ay igu codeeyeen ku-xigeenka xubinta ugu sareysa Dimuqraadiga ee guddiga miisaaniyadda, ayay tiri iyadoo aad u faraxsan. Miisaaniyadda waxay ka turjumayaan qiyamka.
Waxay si gaar ahaaneed uga faraxsan tahay in ay ku biirto hoggaanka wanaagsan. Brady Boyle ayaa waxa uu yiri arrintan, isagoo sheegay in Ilhaan ay tahay qof wax walbaahi lagu aamini karo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.